Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay waa maalin aada u weyn shicbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waa maalin aan la ilaawi karin. Waa mahad Ilaah inay dadku meel kastay joogaan ay soo dhoweeyeen, wixii awoodoodahay ay sameeyeen si ay maalintaa weyn u sharafaan. Soomaaliya wakhti dheer bay hadda xorriyad ahayd, wakhti badanna waxay ahayd burbur iyo dhibaato ayay ka bixi weyday. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in sida aanu hadda nahay Ilaahay inuu noo dhaamo. Dad baa waxay ka hadlayaan waxyaalo kale, siyaasad kale. Maantay shicibkii baahi buu u dhintay, ascaartii cirkay ku dhegtay, mushaahar lama qaato, meel la arkana dagaal baa Puntland kaga furan. Fronti kastaba waxaa nagaga imaanaya markaanu nidhaahno meel wax ka dhaqaaji, maalin la arkaba dagaal cusub iyo dhibaato cusub gudaha iyo bannaankaba ayaa socota. Sidaad u ogtihiin, wakhtiga aynu marayno waa wakhti adag. Puntland 10kii sano ay soo jirtay, 3dii sano u dambaysay, weliba 2dii sano u dambaysay, wixii aanu qabannay ama Puntland dowladda ama shicbigu ay wada qabteen waa la arki karaa. Markii wixii aanu ballan qaadnay markii nala doortana, waxaan qabnaa inaanu wax aada uga fara badan qabannay, aanuna qaban lahayn wax weyn oo kaleeto haddii aanu waddanka nabad u heli lahayn. Waxaan idiin sheegayaa maanta xabsiyadeennu waa buuxaan, meel wax lagu xiro ma leh. Waxaana taas ku ammaanayaa booliiska nabadgelyada dad ka shaqeeya na aad baan u ammaanayaa. 3dii biloodoo u dambaysay wax weyn bay qabteen. Puntland waad u jeedaan maanta magaalada Gaalkacyo waxa ka socda, wixii ka socday magaalooyinka kale ayaa soo bilowday. Waxaan qabaa waynu ka adkaanaynaa nin kasta oo dhibaatada Puntland ka shaqeeya ama Soomaaliya, Ilaahna waa qabanayaa. Shicbigana waxaan ka rajaynayaa inay ka shaqeeyaan sidii dembiilayaasha loo qaban lahaa. Boliiska keliya wax ma qaban karo, waa in nin la arko uu meeshiisa uu joogo uu ka shaqeeyaa, kasoo information ka keenaa si loo helo. Aad waxaan uga ammaanayaa dad badan oo hadda noo keena. Waxaan qabaa dad badan baa bislaaday oo ogaaday maantay wax weynna ka qabta. Anigu waxaan idiin sheegay, waa ogtihiin meelo badan baa nala kaga soo duulay jaarkeenna. Annagu weligay waxaan raadinaynay nabad, wanaag baanu raadinaynay, laakiin waa nala ka garan waaye. Shicbiga Puntland waxaan ugu sheegayaa waa inaynu u diyaar garownaa meel la arka dhibaatada ka soo socoto hadda soo zaa'iday, waa inaynu ka shaqaynaa sidaynu xuduudaheena u daafici lahayn. Waad ujeedaan Sanaag waxaa ka socda, Mudug waxaa ka socda, Laascaana area waxaa ka socda iyo gudihii. Maantay waxaan idiin sheegayaa shicbiga aan uga u sheegayaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, in laga shaqeeyo sidaynu u daafici lahayn dadka raadinaya ama intaa ciidan intay soo dumaan leeyihiin Puntland baan qabsanaynaa, waxaasaan yeelaynaa, gurigooda nabad ku joogi maayaan. Intaasoo dhan baanu sharafaynay, wanaajinaynay. Niman madaxa baa waxay ku doodayaan halkaasaan tegaynaa, dhulkaasaan qabsanaynaa. Lama qabsan karaayo Puntland, waana ka dagaalanayna. Shicbigana waxaan u digaya u sheegayaa maantay in loo diyaar garoobo nabadgelyada Puntland. Dad baa badan baa waxay goosteen in siyaasadda gudahana la kharibo magaalooyinka. Dad innaga ah intii lacag lasoo siiyo, wax lasoo siiyo, la yidhaahdo khalkhal shicbiga geliya, markii meel la aadayo wax kale keenaya. Marka shalayna baarlamanka waa u sheegay, Khamiistana dowladda baan shirinaya, waa u sheegayaa emergency aan gelaynaa sidaynu Puntland u daafici lahayn. Waxaan laga hadlayo kaleeto oo ah siyaasooyinka yaryarka aho halka magaalada Garoowe iyo waxyaalaha socsocdana waxay qiimo leeyihiin ma leh. Inta ka shaqaynaysana waxaan odhanayaa dadkeennii baahi iyo dhibaataana haysatee, sidaynu baahida iyo dhibaatada iyo caafimaad darrada, tacliin la'aanta ee wixii aynu ka shaqaynayna nabadgelyadooda in laga shaqeeyo. Waad aragteen barqa cad baa shalay lasoo ataagay dadka ajnabiga ah oo dhulkeenna imaanayay. Intaas maxaa laga dan leeyahay? Waxaa laga dan leeyahay in laga cararo oo Puntland laga cararo. Waxaan ku ammaanayaa booliiskii qabtay, waxay shaqadii ay ka qabteen iyo ayaamahan intii jeer ay qabteen ayaan ku ammaanayaa. Inta ka shaqaynaysa inay xumaato samayso Puntland uma suurtoobayso. Shicbigana waxaan u sheegayaa maantay baahidaasaynu ula dagaalami lahayn iyo difaaca waddanka ayaa loo baahan yahay. Waana mahadsantihiin, shicbigana waa u hambalyeynaya. Ya.